Iyadoo guud ahaanbaa si weyn maanta looga dabaaldegayo xuska sanad guurada 28aad ee gonisitaanka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka Mey, ayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal maanta ahayd mid banaanbaxyo ballaadhan ay ka dhaceen. Degmada Dilaa oo ah afaafka laga soo galo gobolka Awdal ayaa shacabka degmadaasi ku nool waxay si weyn ugu dabaaldegeen xuska 18-ka Mey, iyagoo markaasina dhoolatusyo kala duwan kusoo bandhigay jidadka waaweyn ee dhex mara degmadaasi. Duqa degmada Dila iyo mas-uuliyiin kale ayaa kala qayb galay xuska 18-ka Mey shacabka ku dhaqan degmadaasi Dila.
Maanta oo ay tahay 18-kii Mey, oo ay tahay maalintii Somaliland ay ku shirtay Burco, ee la gartay odayaasha waqooyigu inay noqdaan Somaliland goonideeda u joogsato, taasina maanta ayna amnigeega iyo nabaddeeda iyo dawladnimadeeda intuba way adag tahay.
Runtii waa maalin la wada leeyahay, waa maalintii la unkay Somaliland ee dhidbada loo taagay shirkii Burco 28 sano ka hor. Runtii waxaa jiray maalinta haldoorkii odayadii gobolka Awdal u dhashay oo ayaa dadkii ka mid ahaa aasaasay Somaliland ee dhidbada u taagay oo weliba hormood ka ahaa.
Halkani waa degmada Quljeed. Dadweynaha kala duwan ee ku nool degmadaasi umay kala hadhin inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey, sanad guurada 28aad goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, oo degmada Quljeed ay ka mid tahay degmooyinka sida aadka looga xusay. Duqa degmada Quljeed iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa shacabka kala qayb galay xuska munaasabadaasi.
18-ka Mey waxa weeye la soo noqoshadii way 28 jirsatay. Waxaan halkan degmada Quljeed idiiga sheegayaa oo farriinahoon idiiga sidaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay yidhaahdeen 2020-ka Quljeed waa inay waddada isku xidha Boorama iyo Quljeed waa inay laami noqotaa.
Guuradii 28aad ee qarankan Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta bisha barakaysan iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan ayaanu leenahay hambalyo 18-ka Mey.
Degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa iyadna habeenkii xalay munaasabad ballaadhan loogu dabaaldegayo sanad guurada 28aad ee 18-ka Mey, markii qarannimada Somaliland madax banaanadiisa kala soo laabtay dowladii laisku odhan jiray Soomaaliya. Munaasabad ballaadhan oo loo kala hadhay ayaa shacabka degmada Baki ku dabaaldegeen xuska 18-ka Mey.
Markaa waxa weeyaan inaan u dabaaldegno waxa weye waajib bay nagu tahay, waana amar muqadasa inaan u dabaaldegno oon u soo baxno oon maalintaa weynayna, waa mid inagu waajiba. Waxaan leenahay qaranka maanta jira horta waxa weeyaan waxyaalo badan oo aan adduunyadu haysan bu ayaan haysanaa oo qaranka maanta jira suuro geliyey. Waxaa ka mid a nabadda, waxaa ka mid a gurmadka iyo adeegyada bulshada ee hore loo mariyey.
Caawa oo aan joogna halkan xafladdii 18-ka Mey, maalinteennii weeyi. Waxaan haddaba idaan sheegaya, waxaan noo sheegayaa inaad dhallinyarada iyo odayaasha iyo waayeelkuba ay fahmaan inay maalintani maalintoodii tahay.
Caawa innagu waxaan soo dhowaynaynaa maalintaa qiimaha iyo qaayaynoo leh ee Somaliland ay midowday, wada yeelatay dowladnimadan iyo calankan caawa aynu u dabaaldegayno. Innagu degmadeennan Baki xafladdii caawa si fiican bay noogu dhacday. Aad iyo aad baan idiigu mahad celinaynaa sida fiicanaad uga soo qayb gasheen.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.